Magacaygu waa Kadaafi, one nation baan wada. Maanta waa maalintayda, waqtigana horta fiiri, waqtigaaga wuu dhammaaday. Bling bling baasha taa maanta way igaatay. Waxa dhaba baa ku hadlin, waxa dhaba baa sameyn. Inta fusi inoo yahay cidda ilaa hadli karto. Soomaalina hip hop control baan ku haya 10 sano soo socota samba una rabe nigga master hayana dhigta ba ku dhuftaa jixin jixin ma aqaane nigga nigga ma aqaane nigga.
Saaxiib yaal, aad baa waxaa u jeclahay meeshan. Meeshan waxaa waaye meel wada cagaaran, saa aragtaan, buuro dhexdeeda waaye. Meeshan waxaa ku imaaday maaha baabuur ama lug ee waxaa ku imaaday baaskiilkaygaas. Sababta uu baaskiilkaas macaan iigu samaynayo ba waxaa ah, haddii aan ku imaado maantay gaari aan u soo dhididin, u soo daalin baa imaanaya. Laakiin marka baaskiil ku imaado waxaa dareemayaa meesha inay mudan tahay in rafaad ka soo maro, sababtoo ah ila fiiri quruxdan, buuqa ma jiro, gawaari badan ma socoto, dad badan ma buuqayaan, like adigii keliya, adigii dabiiciga daawo waay. Buuro dhadheer baa ku yaala, saa gadaal arki kartaan. Waxaan rabaa inaan hal mid idinka sheekeeyo. Middaas aan idinka sheekeynaya waxaa waaye, meeshan waa meel aan maalin kasta maro, waa meel 15kii beri oo lasoo dhaafay maalin kasta sii socod iyo soo socod aan mari jiray. Maalmihii ugu horreeyey aad bay ii dhibi jirtay, sababtoo ah waa buur lasoo koray. Markaa subaxii sii socdo buurta daadeg waaye. Waxaa laga yaabaa inaan markaa habeenkii galabtii soo noqonayo meel igu qaadanayso 15 daqiiqo, laakiin subaxii ay igu qaadato 3 minid oo keliya, sababtoo ah taraarax waa baaskiilka inaad kortid oo keliya. Waxaa waa kontaroshida lagaa rabaa si aadan buurta uga dhicin, laakiin soo noqodka waxaa lagaa rabaa in awooddaada dhinac isticmaashid, baaskiilkana aad si fiican meeshaan u saartid. Marar qaar waxaa dhicaysa in aad u daashido baaskiilka aad ka dego oo aan baaskiilka riixo. Marka maalmihii ugu horreysa waxaa dhici jirtay inaad dhaho, goormaa gaaraysaa buurta, goormaa ka dhex bixaysaa oo meesha buur la'aanta ha tegaysaa? Mar walbay tahay waxaa fiirina intii dhiman. Laakiin maalmihii ugu dambeysay baa waxaa bartay, hadda kahor waxaa idin sheegay fiidiyaasheed oo ahaa, waxaa qabanaysa ku raaxayso. Shaqo walbeeto aa qabanaysa, hadday adag tahay iyo haddaysan adkeenba, isku day sida ugu fiican ee ugu raaxaysan kartid inaad ku raaxaysatid. Midaasna midii saaciidaysay waa maalmihii lasoo dhaafay waxaa bilaabay in markaa buurtaan korayo, baaskiilka ama saarayo ama riixayaba, aan isweydiiyo su'aalo badan, aan fiiriyo geedaha, geedka ka duwan waa geedkee, buurahan si u kala sarreeyaan day waay, meeshan godka ah saanay u noqotay. Like dabiiciga Ilaahay baa maanta oo dhan fiirinaya, dadka sidee uga faa'iidaysa. Hadda waxaa jirta dhismooyin yaryar oo ku yaala meelahaas sare. Waxaa leeyahay, mees maxaa gurigaas loogu dhisay, mees loogu dhisi waayo? Su'aal badan baa iska weydiinaya. Aan waxay noqotay maalin kastay tahay carafta hawada, geedaha caraftooda, geedaha kala duwan baa maanta oo dhan daawanaya. Marka waxay noqotay maalmihii ugu dambeysay in aan dhaho, oy, goormaa gaartay buurtii, goormaa kasoo dhex baxday, ow, daqiiqad waa imaatay. Like koritaankii buurta baan daawanaya, dabiiciga Ilaahay, geedaha, buuraha, dhagaxaanta, guryaha, waxaasoo dhan baa daawanaya. Marka waxay noqotay inaan ku raaxaysto safarkaas yar. Unlike maanta shaqo ma jirto, fasaxa ahay, waa imaaday, waa u imaaday, like waa ka jeclaaday meesha, waa ka helay inaa imaadaan rabaa mar walba.
Magacaygu waa Kadaafi, one nation baan wada. Maanta waa maalintayda, waqtigana horta fiiri, waqtigaaga wuu dhammaaday. Bling bling baasha taa maanta way igaatay. Waxa dhaba baa ku hadlin, waxa dhaba baa sameyn. Inta fusi inoo yahay cidda ilaa hadli karto. Soomaalina hip hop control baan ku haya 10 sano soo socota samba.
Dhagaxaan badan baa tuutuuraya, waa jeclaa inaan dhagaxaanta tuuro. Yaraantaydii dhagax tuurista waxay aheeday maskiin caawiya dhihi jiray, sababtoo ah qof iga weyn hadduu maanta waxay soo gaarsiiyo soo dilo, ma dacwoon jirin ee waxaa samayn jiray dhagax inaa qaato baa xagga tegi jira. Waxaan ahaa marka qof dhagax tuuris iyo waxyaabahaas ku fiican, oo qofka dhagaxa igu soo ridayo inuu igu dhufto waa ku adkeedo, dhagaxinta u gabin karay. Laakiin qofkaasi hadduusan ila garinin xirfadaas ah in dhagaxa loo gambin karo, hadduu iga weyn yahay xataa raalli noqo inuu idhaha ku qasbi jiray. Marka dhagax tuurista waa jeclahay, laakiin maadaama hadda soo weynaado ma jecli in meeluu qof taagan yahay ama wax ku dhufto. Laakiin markaa badda ama meel bannaan ha iska joogo, inaad dhagax yar soo qaato oo aad tutuuro waa iska yara jeclahay.
Haddaa tuuray meeshaan god waa godkaas ayuu ku dhacay.
Nafyahay waayaadu waqtiga adag ha u nuglaan, wisiisinayo ku badin, adkaysiyo wehesho samir, adkaysiyo wehesho samir.
My brother, dabiicigan baa miss garaynaysaa, quruxdan baa miss garaynaysaa maanta adduunka ku jirta. Doogga fiir, dhulka soo cagaaran yahay, buuraha fiiri, qorax fiicanaa jirta, hawo qurux badan baa jirta, hawo caraf fiican leh baa jirta. Laakiin qolkaada haddaa ku jirtid ma dhadhamin kartid, ma experience garay kartid waxaas. Marka ka bax qolkaaga, saaxiib, adduunka soo arag. Adduunka soo arag markaa ku dhahaayana ma ahan inaad safar ku dhahayo adigoo aanan awoodin. Haddii aadan awoodin, meesha joogto waxay leedahay meeshaan oo kale iyo meelo ka qurux badan. Keliya waxay u baahan tahay inaad baxdid oo aad soo ogaatid meelaha quruxda badan ee magaalada aad joogtid ay leedahay. Marka istaaga, adduunka soo experience garay, adduunka waa weyn yahay.
Waydaaro dhibtooda oo u weeco halkii ka wacan, u weeco halkii ka wacan.
Saaxiib yaal, xilligaa bixi lahaa ayaa la gaaray. Hadda meeshan ku dhowaad hal saaca malayaa joogaa oo marba meel fiirinayaa, marba wax ku mashquulsanahay. Waqti yaroo ka midana video waa duubayaa. I like, I really like it, waa ka helay. Inaa ka tago ma rabi, laakiin inaa ka tago waay. Vloggeenana intaa inoogu ekaynayaa. Ta vloggan vlog ku kulmi doonana, adiga banaanka u bax ee adduunka soo experience garay, adigoo ku sugayaa saaxiib.